Amaa bacd, anigoo ah guddoomiyihii dhaqanka Awdigil, maanta waxaan meesha iskugu nimid qofaan waxba anaga aan yahay wuxuu yahayna anaga ogeyn ayaa uu ka hadlay meediyaha. Waxa maan iskugu nimid anagu Digil dad soo dhaweysuu leeyahay maahane, Digil culimmadiisa iyo dhaqankiisaba inuu dad soo dhaweeyey maahane, ma aha Digil dadka inuu iska racdeeyo amba uu yureeyo ma yaqaan. Hadda waxaa weeye annaga waxaa oo ujeeddadayna bayaankan xambaarsan baaq aan u sheegaynaa ninka la yidhaaha Cabdullaahi Khaliif oo sheegtay imaam Hawiye. Hawiye iyo Digil inuu iska horkeeno rabiyaa. Dagaalkiisa wuxuu gaaray inuu yacni Hawiye iyo Digil hadda iska horkeeno. Digil Hawiye waa soo dhaweeyey, waa degan yahay, waa nala degan yahay. Wax maanta anaga Hawiye isku haysana ma jirto, laakiin dhibaatada ninkan hadda wado, dagaalkan wado, Hawiyo ayay u taallaa arrintaas. Aniga waxaan ahay dhaqankii Digil, wax kale hadda aniga meeshaan usoo fadhiistayna ma jirto. Dhibaatada ninkaas wado oo dagaalka inuu rabo Digil iyo Hawiyo iska hor keeno, Hawiyay u taallaa arrintaas. Hawiyo arrintaas aday ku taallaa. Digil dhan hadda shalay soo degay ma aha, daraa soo degayna ma aha. Digilka dadka iskugu keenay, muxuu ahay, wax xiiba soo cabaado dejiyey intii hadda Digil dhatiis hadda ku taajirtay madaxweyneyaal waaye. Waxaa weeye Galgaduuday jiraan. Ninkan hadda oo warkan sheegay waxa weeye 80% Hawiyaa iska leh. Digil iyo Hawiya isku diraa. Magaciisana uu ku sheegtay Cabdulaahi Sheekh Cabdulaahi Khaliif. Cabdulaahi Khaliif anugu ma naqaan. Cabdulaahi Khaliif hadduu sheegtay muxuu ahay imaam Hawiye guudaan ahay hadduu sheegtay, Hawiyey u taalaa taas. Waxa weeye imaam haddii la yidhaaha, annaga Digil haddaan nahay, Abgaal annaga darisaana. Imaamna waxaan u naqaanaa Abgaal. Imaamka Abgaal waxaan ahayn anaga 80 jir aan jiraa, 80 aan jiraa. Imaam Abgaal waxaan ahayn weligay ma maqlin. Dhaqanka ninka ku dheelaayo uu rabo mooryaanta watow, Hawiyow arag ninkaas. Aniga Digilaan nahay. Digil diintiisaa lagu meel tagaa. Digil dood islaameed ma galo, dad islaameed ma dulmiyo. Intaan hadda Shabeellada Hoose anaa leh, anaa leh, kaasaa leh leh, wax ka jira ma jiraan. Nin wax le male, ninkiiba waxa leeyahay idaada ma la dhahay meesha oo iga dadkaa sheegta meesha oo dhagax meeshaas taga, laakiin waa idin soo dhaweynay. Hawiye intaa soo kicisid magal oo kushka aad ku soo gabanaysid dagaal haddaad diyaar u tahay, hadda wixii ka dambeeyo dhaqankii anigu Digilaanahay, weli ani dagaal ma galin. Dowladdii timaado waa u gacan taagaya. Dowladda hadda jirtan oo uu wado muxuu ahay madaxweyne ka ah Farmaajo waa soo dhaweyneynaa. Dowladihii horena saasle u soo dhaweyneyna. Digil haddaan nahay dowlad timaado weligayna ma dhihin ma rabna annaga tan. Dowlad timid mooryaan iyo wax jin inta la keenay, weli haddii dabada lagu wado mooryaan iyo waxaan meesha oolin. Ninka la yidhaha Cabdullaahi Khaliif shoomaha maqiisa dhiba, waxaad yeelaysaan Hawiyow arrintan culeyska oo ninkaas wado oo dabka hadda shida rabo, Hawiyow aday kuu taallahay arrintaas meel saar. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.